Yaa dilay ninka dhintay?
Ma aqaan wax dil.
Meeqa xabaa riday adiga?
Hal xab maridi.
Qordho.
Qori bis lee qaadani, xabad dhamaridi.
Xabadda marid adiga?
Xabadda dhamaridi.
Meydka waa la fiiriyey, cid mooto u dhaqaaqda ma jirto. Mooto waa tanaay, wax u dhaqaaq ma jiraa? Ma jiro. Waxaa la hubsanayaa inuu dhintay in kale, in lasii dhammaystiraa la rabaa macnaha, laakiin waaba dhintayba, nafta waa ka baxday.
Yaa dilay marka askariga?
Wallaahi Allahu aclam, Ilaah wax qofka dishay. Ragga meesha jooga saddex nin ahayn, anigana sagaal qof ahayn, qolaba nin aadin, fahanti? Ani iyo yar darafeel iyo ninkan oo haddeertaan igu xigi doono waxaa aadnay marxuumka dhimanaya aadnay. Marxuumka markaa aadnay, marka anaa u horreeyey qofka aadaba, ninkaana oo agtiisa taagnaaya waxaa dhahay, "Orniyo soo raac, anaa aadayey." Yar kalena luuqoo iiga horreeyeyba oo ka bixi doono. Meeshaa tegey xariifkan isla markii waaba isu aado, qoriyo dhakab igu dhahay, baasaan u saarnaay. Anna baskooladeeda markiiba gacantaa ku haystay, waa ku qabtay. Labadeena hubka markaa isku qabanay, askarigii kale haddaa aalab kii kale oo horta luuqa iiga horreeyey, marka xariifkan uu qorigii igu qabto waa iga cararay, ma fahamte? Markoo cararay, ani iyo ninka misku harinoo marxuumkii, askarigii dambe oo had ani markaa ka baxa ku xigo aa imaaday, ninkii oo qoriga ka qabtay, dhuuntoo ka qabtay, dhulkoo la aaday. Kadib anna ninkii dhexda ka galay waa la booday. Baskooladoo iga dabadhegi maaya, xabadaa kor ugu riday. Kamerana meesha ku xiran, wixii dhacdhanna way duuban yihiin. Xabadaa kor ugu riday, xabad markaa kor ugu riday, saddexda nin kale oo nala socoto aa imaadeen. Markay imaadeen xabadaa la riday. Xabadaa markii la riday, xariifka saasoo ku dhintay. Waa kaasaa.
Yaa ku dhiftay xabadda marka?
Aniga kulley qofkaasaa ku dhuftay, ma dhihi kara haddeertaan.
Marka adiga iyo yaa waa qofka ku aaday?
Saylici allaa kaa dhaadhicinaa waaye.
Aha, aa ku aadeen.
Labadeenaa ragga ugu horreeyo aaday ahayn.
Ninka la xarbinaya marka idinka waa miya?
Yah.
Marka qof kuwa dadka isqabsadeen labadiina miya?
Ragga ay isqabsadeen labadeenna waaye.
Aha.
Waa kaasaa.
Marka labadiina ku qabsadeen, ragga saddexda kalena gadaal ay idinkaga imaadeen?
Saddexda kale gadaalay ka yimaadeen.
Yaa xabadaha riday?
Xabadka koowaad ani markaa riday, xabad kale igu xigsatoo dhacday. Markay dhacday, ninka sariinaa ku taalay. Sariin markay ku taalay, yarka haddeertaan ani aa kala wareegay mikrofonka, Ismaaciil. Waa arkay war ninka xabadaa ku taala, ninka oo sheegayo oo ninka xabadaa ku taala dhaawac waa aqaadna dhaha ani waaye, ma fahanti? Ninka xabadaa ku taala garkay sariin uga taalaa, ninka aa meesha ka qaadna aa dhahay, oo ninkan baxayaba ninka waa dhintay, xabado kalaa lagu dhuftay.
Marka adiga meeqa xabaa riday?
Ani hal xabaa riday, markaa qoriga ka qaadayaan ku riday, koraan ugu riday.
Askariga ku dhintay ma qofka xabadda ku dhiftay Bishaar laftigiisa miya, mise kuwa kale xabadaha? Yaa Bishaar xabadda ku dhiftay gacanta?
Ani ninkoo gacanta ka dhaawaca waa midhihi kari, ma fahanti? Labada xabad oo ugu dambeysoo nin ku dhintay Bishaar keligiisna maahan, xabad labada xabad oo ugu dambeysay asi iyo taliya unuga meesha ay rideen labada xabad oo ugu dambeysay. Yarkan saddexaadna wuu kala wareegay, Ismaaciil okey allaa anaa xaadhaa ninkan xabadaa ku taal meesha aa ka qaadno, mooto u wac. Yarkan wuu fadhiyey, garkoosaan u haystay meeshuu oo aa uu dhahay, ma fahanti? Aasii dhahaya ninkan labada xabad dambe labadaas mid aa asiibtay, inta kale waa fiyoobay.
Markaasaan u aadnay, yarkaan oo qori ku waayey. Yarkaan markuu qorigu saan uu waayey, kuhaayitaanka uu ku waayey, aa imaaday, qorigaa ka qaaday. Muhiimadeedana inaan qoriga ka qaada askariga aa xakameeya. Qorigaasaan ugu qaaday. Markaa ugu qaaday, wabacdeen xabada iska daba yeeraa dhacay, xabadaasoo ninka ku geeriyooday.
Meeqa xabaa riday adiga?
Hal xab maridi.
Qordho.
Qoriga bis lee qaadani, xabad dhamaridi.
Xabadda marid adiga?
Xabadda dhamaridi.
Waa wada hadleen, maxaa ahayd iyo kolley hoosto uga galay. Marka Bishaar waa kaasaa hoosto uga jiraa. War maxaa ahayd aqoonsigaa keen jaa. Marka gacanta gadaaloo aadiyey, qorigana saasoo gacanta isaga dhigay qoriga. Markaas marka xabadii kuma dhicin gacantaas, si toosee maxkamadda u arkaysaa. Marka beley alle wixii sii dhex maro eedhikaarka markaas kadib uu sii dhiibaa, waa caafimaad qabiyaa ninkaan hadda Bishaar. Markaan bes wuu aqoonsahay, waa iska baxa. Kadibay marka is soo abaabulayaanoo intaanoo eedaysanoo kale oo soo wadanaya, wixii dhici doona marka hala arko. Sarkaalka marka hadda markhaatiga furay iyo bastood inay ka qaadaane meeshaanay ku garaaci doonaan, maxkamaddu way arki doontaa. Labada askari waa kuwaasaa weli geesay kala taagan yihiin, mid waa midna waa kana. Meeshaan waxa taagan waa Saylici ama kaa dhaadhicina ninka laleeyahay waa kana.
Camaamadoo wataa, dhar carabiyoo wataa, yaa yaqaana hadda ninkaas inuu askari yahay in kale. Fiir meesha uu ku dhakanaayo, waana nabad oo hadda Bishaarka xataa ma taagana meesha. Waxa meeshaan taagani waa marka waxaa waaye Maxamed Maxamuud, Bishaarna waa kanaa dheer. Jaa hadda waa wada hadlooyaan, wuu ka soo dhexbaxayaa meesha. Marka waxaa marka imaan doono oo qoryaha marka laisku qabsan doono ah waa kanaa yarkan, waa marka Ceerow waaye ninkan shaatiga barbaraaraha la wato ama Kuulow naaneystaas ninka la baxay, bastoodoo gacanta ku wataa. Kuulow waa marka bilaabaya marka in marxuumkan la dilo toos. Marka wuxuu leeyahay marka Saylicaya dhinacaas ka soo wareegaaday, wuxuu aadaya marka marxuumkii oo aadaya, bastoodoo ku qabanaya. Marka waa kaas weli gacanta oo laada, waa kaa uu ku qabtay bastooladda, dhinacaana Saylici uga imaanayo. Marxuumka dhexdaa la gashta marka labada dhinac dhinacoo aadaa, hore iyo gadaala looga haya laba bastoolood. Kadib marka intaas markay dhacday kadib baa marka saddex kale usii imaan doonto oo gurmada. Waa kaasaa sii cararayaan, gurmad waaye. Askarigii kale qoriga lagula dhigay qolka, waa kaa qoriga waa laga qaaday marxuumka, qoriga waa laga qaaday asna barta waa kaas. Oo xabadda koowaad waxaa ku bilaabay, xabadda koowaad waxaa ku bilaabay Ceerow waa ku bilaabay. Inta yaa taagan marka, mudane guddoomiye? Inta waa kana waxaa taagan taliya unuga. Markaan mujida horta weli waxaa laisku hayaa qoryiyaa laisku hayaa mujida, waa lagu soo wada shamuumaya, waa lagu soo wada hareereysmay. Ja marka tiimna waxay aadeen askarigii kale oo hadda markhaatiga aan u keennay aadeen, kaas qoriga waa ka qaadeen, ma la dilin, hal liif garaaca laakiin lama dilin kan. Laakiin marka qoriga laga qaado Ceerow aa xabadda ku bilaabaayo, afarta kalena waa ku wada dhufanayaan, weliba qaarkood asoo dhulka yaalay ku dhufanayaan. Waa maxkamaddu arki doontaa. Waa kaasaa qoriga weli waa lagula xarbinoyaa qoriga. Markaan waxaa goosanaya marka Saylici oo ninka aad uga dheeraa. Waa kaasaa qorigu ka qaaday, camaamadda wato, bastoodoo xareysanaya, qorigii saa u qabsanaya. Marka isagane xabadda koowaad marka waxaa bilaabaayo, hadda weli waxaa isku dhegan marxuumka iyo Ceerow. Ceerow ninkii in marxuumka inuu iska fujiyo oo xabad ku ridaya. Ninka fanaanada guduudan wato, mudane guddoomiye, fallaartaan ku aadinaya, ninka fanaanada guduudan wato waa Ismaaciil, ninka ku gaban derbiga waa Maxamed Maxamuud, ninka inta taagan ee dhinacaa isna ka soo cararay waa Bishaar oo sheeganaya dhaawac inuu yahay, laakiin dhaawac ma aha, bastoodada gacanta ku wataa, marxuumkan dhinaciisu ka dilaya. Labada hor taagan waxaa waaye Saylici iyo Ceerow. Shantaba xabadii ku diridaya marka baleeyaan leeyahay. Weliba Ismaaciil marka si fiican maxkamadda ha u fiiriso, markoo arkay ninka in qoriga laga qaaday, bastooladoo la soo baxaya, laba xabadoo ridaa, wuuna dhaqaaqa. Sidoo kale Maxamed Maxamuud xabadaha markoo ridaa isna wuu kala jeesanaa, macnaha yaa lagugu tirin camal ninka dilay waaba dhintay, waa ujeedaa, yaa lagugu tirin. Mootaa la doonay iyo dhaawac wax lagu qaadaa la raadiyey, wax ka jira malaha. Kadib waxayba garaaci doonaan wiil yaroo shacabay garaaci doonaan. U fiirso mudane guddoomiye, baleyaan leeyahay marka toos waa kaa busta ka kacaysa meesha, waa xabadaha lagu wada ridaayo, waa kulligood waa wada ridaayo, waa kala jeesteen, nin walba bastooladiisu uu qarsaday. Wiilkaas riiska garaaci doonaan marka fiiri ah oo marxuumka soo aado meydka, waa kaa waa la wada garaacay. Kan kale haddana sii garaacaya Maxamed tali unugii, waa kaa bax dharbaaxo ku dhufanaaday, jeegada ku dhuftay, haraanti buu u geliyey. Cunugaas wuxuu yahay xataa ma oga, ma oga ayaga. Meydka waa la fiiriyey, cid mooto u dhaqaaqda ma jirto, mooto waa tanaayo, wax u dhaqaaq ma jiraa, ma jiro. Waxaa la hubsanayaa inuu dhintay in kale, in lasii dhamaystiraa la rabaa macnaha, laakiin waaba dhintayba, nafta waa ka baxday.